Waxaanu isla soo daraasaynay oo sheikhu soo dhameeyey aayaat asifaat. Sheikhu soo dhameeyey aayaatu asifaat. Hadda wuxuu gelayaa xadiid asifaat. Ahlu sunnati waljamaaca madhabkoodu waxa weeye tilmaamaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu qur'aanka ku sheegtay ama nabigiisa Maxamed calayhi salaatu wassalaam axaadiidta ku tilmaamay inaan la inkirin. Ahlu sunnati waljamaaca mabda'ooda iyo manhajkoodu waxa weeye iyo caqiidadoodu qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaha ku sheegtay ama nebigu calayhi salaatu wassalaam axaadiidta saxiixa ah tilmaamaha looga wariyey inaan la dafirin, inaan la inkirin, inaan la leexin oo loo daayo sida ay tahay. Sidaa darteed shiikhu wuxuu inoo soo sheegay aayado aayaatu sifaat, sifaat tilmaamaha Ilaahay subxana wa tacaala sheegay. Ilaahay baa ina baraya. Macrifo iyo aqoonna waxaa ugu sarreysaa macrifatu alcabdi rabbahu, addoonka uu rabbigii bartaa. Waayo midda lagu halaagsamayo waa aljahlu billaah, wax lagu badbaadayana waxa weeye macrifat Allahi subxaanahu wa tacaala waliimaanu bih, in Ilaahay la barto lana rumeeyo. Haddaba axaadiistan uu soo wado sifaad iyo tilmaamo buu nebigu calayhi salaatu wasalaam rabbigii u sheegayey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dadka uu la hadlayay carab bay ahaayeen, waxuu kala hadlayna af carabi buu ahaa. Wax dhibsiya kama ay dareemin, wax didbaana kalama ay hor imaan, ilaa laga soo gaarayey xilligii Jacdu bnu Dirham iyo Jahmu bnu Safwaan oo jahmiyada iyo ay dilaaceen iyo muctasiladu. Muslimiintu qur-aankoodana waa haysteen, ma aanay leexinayn. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa haysteen, mana aanay leexinayn. Alfaadda uu nabigu calayhi salaatu wasalaam u adeegsanayena waxay alfaad carabiya oo macaanidooda la garanayo, macaanidooda la garanayo. Siday marka ahaayeen oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sugay ayaa la rabaa in loo sugo loona dacyo. Sheikhu wuxuu yihi raximah allahu tacaala: faslun. Huma fi sunnati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa soo galay, yani markuu ka soo hadlay oo yiri wixii Ilaahay subxaana wa tacaala isu sugo waa in la sugo, nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu u sugo waa in la sugo, ayuu wuxuu yidhi soo sheegay waxyaalaha la sugayo oo qur-aanka ku soo arooray. Waa ma wasafa bihi nafsahu fi suurati alikhlaas uma fi sunnati rasuuli illahi sala alla alay slam. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sunnada uu ugu sheegay Ilaahay subxaana wa tacala uu rabbiga ku tilmaamay. Uma fi sunnati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, sunnadii nabiga calayhi salaatu wassalaam. Faasunnatu tufasiru alqur'aan, sunnada iyadaa qur-aanka fasiraysa. Assunnatu wa aqwaalu nabiyi sala allahu alayh wasalam wa afcaaluhu wa taqriiraatuhu, waa falkii nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo oraahdiisii iyo wixii uu qiraya aanu inkirin intay soo gaareen ama agtiisa lagu sameeyey ama uu helay xogtooda, hadal uu maqlay oo aanu inkirin ama ficil agtiisa lagu sameeyey oo aanu inkirin, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa qir taqriir. Haddaba sunnadu tufasiru alqur'aana, Ilaahay baana qur'aanka saa ku sheegay, Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaan kugu soo dejinay Qur'aanka si aad dadka ugu caddaysid wixii usoo degay. Marka Qur'aanka xadiidka ayaa fasiraya. Nabigu calayhi salaatu wassalaam dee diinta asagaa inoo fasiray. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay inay salaad waajib inagu tahay, sida ay tahay iyo kayfiyadeeda iyo sunnadaa noo sheegtay. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay inay zakada waajib inagu tahay, sunnada zakada inoo fasirtay. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay xajku inuu waajib inagu yahay, sunnada ayaa inoo fasirtay sida aan xajiyeyno. Wahaakada sharaa'icdii wey. Arrimaha kale waaweyn ee ku saabsan Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamihiisa iyo magacyadiisa, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyaduna qisti fiican iyo fasir fiican bay ka gashay. Sunnadu Qur-aanka way fasiraysaa, iyaduna waa waxyi kale oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ama Qur-aanka fasirayo ama shareeco kale oo aan Qur-aanku sheegin uu sheegayo, waa waxyi waxa uu ku sheegayo, maaha hawadiis. Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahy: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Hawadiisa ku hadli mayo Nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxuu ku hadlaya waa waxyi loo waxyooday. Sidoo kale asxaabu sunan waxay soo saareen yani Almiqdaam ibna Macdi Karib Nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yiri: alaa inii uutiitu alqur'aana wamithlahu macah, alaa inii uutiitu alqur'aana wamithlahu macah. Waxaa laysiiyey Qur'aanka iyo Qur-aanka wax lagu daray, mithlahu macahu sunnada ah. Fasunnatu tufasiru alqur'aana, Qur-aankay fasiraysaa, wa tubayinuhu, way caddaynaysa, watadullu calayhi, waa ku tusaysa, wa tucabiru canhu, waa ka cabiraysaa, yani waa fasiraysaa. Wamaa wixii markaa sunnadu mansiladaasay joogtaa, waa waxyi, waa asalkii labaad, waa aslu thaani, waa tafsiirka Qur-aanka, waa in la qaato waxa la yidhaahdo waxay ku sugnaada sunnada Nabiga calayhi salatu slam lana rumeeyo. Markuu Qur-aanku in amrayo inaan Ilaahay adeecnayo rasuulkiisa, rasuulka waxaa lagu adeecaya xadiidka, sunnada Nabiga alayhi salatu slam waa lagu adeecay. Ilahay waxaa lagu adeecayaa Qur-aanka iyo xadiidka Nabiga calayhi salatu salam rasuulka uu soo dirsaday baa lagu adeecaya. Oo Alle wuxuu leeyahay: man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Qofkii rasuulka adeeca Ilahina waa adeeca, qofkii rasuulka ku caasiyana Ilahay waa ku caasiye, Ilahay waa ku caasiye. Marka Nabiga calayhi salatu salaam lagu afcelin mayo, lagu afcelin mayo, lagana hor imaan mayo. Wa inamaa alitibaac, raacid waxa uu sheego. Wamaa wasafa arasuulu bihi, wamaa wixii wasafa uu ku tilmaama arasuulu sala allahu alayhi wasalam bihi maaga rabbahu Rabbiga uu ku tilmaama caza wajal min alaxaadiidi ee axaadiid ka mid ah asixaaxi ee saxiixa ah. Xadiidka laba arrimood baa layska fiirinaya. Kow, sixadiisa waa layska eegaya, hal habata can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga ma ka sugnaaday? Haddaanu ka sugnaan ma la qaadanayo. Hadduu ka sugnaaday waxaa la eegayaa hal yadullu ma studilla calayh, waxa loo daliishaday ma ku tusaya, daliilku ma waafaqsan yahay madluulka, kaasaa la eegaya. Laysa kulu man istadalla saxa istidlaaluh, waxaa la rabaa sixatu daliil wa sixatu listidlaal inay israacaan. Daliilku waa inuu sax yahay, istidlaalkuna waa inuu maxay sax yahay. Kam yastadil aayatan aw xadiidan daliishanaya oo asaga uu daliil ku yahay, aad bay u badanta, ama qayb ka soo kala tegay, ama shardigeedii ka tegay, ama qeydkeedii ka tegey, ama tafsiirkeedii ka tegey. Ama Qur'aanka isagu hade Qur-aanku waa mutawaatir, waana waxyi saxiix ah, ma isaga sixadiisa dee la eegmayo, waa saxiix, waa mutawaatir. Lakin xadiidka Nabiga calayhi salaatu wassalaam fiihi alsaxiixu wa fiihi alxasanu wa fiihi aldaciif. Marka yani daciif waxaa laga wadaa ma sugnaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yiri buuse ka sugnayn. Ya kan marka habata can الnabiyi sala allahu alay wasalam waa alxadiid asaxiix walxadiid Alxasan ya jaanibka hubuutkiisa ayaa xoog batay. Xadiidka marka sixaaxa ah, alatii axaadiistii talaqaahaa ay kula kulmeen oo kala hortageen ahlu lmacrifati, ay ahlu lmacrifati bilxadiid, dadka culuumta xadiidka aqoonta u leh, waa ahlulcilmi bilxadiid, oo naqdiya oo kala baara oo xadiidka aqoonta dheer indheer garadka ku ah yaqaana, taabiciin leh, ee atbaacu taabiciin leh, oo atbaacu atbaaci taabiciin leh, aimada waaweyn ka Maalikin talaqaahu bilqabuul, sida Maalik, sida Zuhri, sida Shucba, sida Cabdiraxmaan ibn Almahdi, sida Sufyaan ibnu Cuyayna, sida Sufyaan Athawri, sida Awsaaci, sida raggaa maarata Axmed ibn Xambal, alimaam Albukhaari, alimaam Atirmidi wannasaa'i. Culimmadaasi waa maxay? Kibaar tahay ahlucilmi bilxadiid ah ee xadiidka naqdin jiray, ee midkiisa been abuurka iyo musayafka iyo faalisada iyo xadiidka waxa kan la yidhaahdo saxiixa ah kala sooci jiray. Qolyaha iyaga xadiidkii marka ay la kulmeen oo yidhahda nacam waa xadiidu rasuuli llahi sal ly slam habata can inabiyi sala allahu alay wasalam ay dhahaan, xadiidkaasi natalaqaahu bilqabuul annaguna lafdan wa macnan, lafdigiisa iyo macnihiisaba. Alatii axaadiisii talaqaaha ay kula kulmeen ahlulmacrifati bilqabuuli wajaba aliimaanu biha, in la in rumeeyo waa waajib kadalika saas oo kale. Marka ahlu sunnati waljamaca laa yaruduuna xadiida rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, ma diidayaan xadiidka nabiga alayh salatu wasalam, ma dafirayaan, ma radiyayaan, bal waa aqbalayaan, waa ogolaanayaan, waa sallimayaan, waa soo dhoweynayaan. Markaasuu galay marka axaadiista nabiga alayh salatu wasalam ka sugnaatay. Famin dalika waxaa ka mid ah mithlu qowlihi sala allahu alayh wasalam, axaadiista la rabo in dee ahlu cilmiguna ay wariyeen, watalaqawhu bilqabuul walidcaan, ahlu cilmi bilxadiid talaqawhu bilqabuuli walidcaan. Waxaa ka mid ah qowluhu sala allahu alayh wasalam: yanzilu rabbuna tabaaraka watacaala kula leylati ila asamaa'i addunya. Yanzilu waa soo degaa, rabbunaa rabbigeen baa soo dega, tabaaraka wa tacaala khayrkiisu badayo sareeyey, kula leylatin habeen kasta, ila asamaa'i cirka addunya dhow, xiina waktiga yabqaa uu ka haro uu haro thuluthu leyli habeenka saddex meeloodoo meel alaakhiru ee dambe, saddex meel marka loo qaybiya meesha ugu dambaysa. Yaquulu wuxuu odhanayaa: man yadcuunii yaa wax weydiisanaya, faastajiiba lahu aan ka ajiibayo siyaa wuxuu weydiistay, waman yaa i baryaya, waman yas'alunii yaa wax weydiisanaya, fa uctiyahu aan siiyaa, man yastakfirunii yaa dambi dhaafi weydiisanaya, faakfira lahu aan u dhaafaa. Muttafaqun calayhi. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Bukhaari Muslim baa warinay xadiidka. Bukhaariyo Muslimna talaqathu lummatu bilqabuul, waxaa la muttafaqun calayhi baa layihi. Maxaa laga wada? Yani culimmadii muslimiinta talaqaahu bilqabuul maaha Bukhaari iyo Muslim, yani labadoodaa soo baa weriyey saasaa lagu aqbalay keliya maaha, bal markay soo sooceen axaadiista saxaaxa ah ee nabiga calayhi salaatu salaam ka sugan, markay sooceen oo gaar u sooceen culimmadii muslimiinta bay qarnan bacda qarnin loo bandhiga, fatalaqahu bilqabuul. Xilligooda culimmadii joogtay ayaay u bandhigeen oo fiirshay oo eegay, sida Arraaziyaan, Abu Zurca iyo Abu Xaatim iyo keyrkood. Marka axaadiistan inay yihiin axaadiis saxaaxa isku waafaqeen. Cidda laleeyahay marka muttafaqun calayhi waa la isku waafaqay, ay ummatu wey, ee maaha culamaa lummati weye, Bukhaariyo Muslim keligood maaha, ya keligood maaha. Xadiidka marka muttafaqu calayhiga ee xadiidkan wuxuu sugayaa oo laga qaadanayaa ithbaatu sifati nuzuuli lilahi subxaana wa tacaala, sife la yidhaahdo nuzuul, soo degid inuu Ilaahay leeyahay ila samaa dunya uu soo dego habeen kasta markay saddex meelood laba ay tagto meel harsan tahay. Sifadaas buu Ilaahay subxana wa tacaala ku suganaya xadiidka, nabigu alayhi salatu salam Rabbiga ugu sugaya xadiidkan. Yanzilu rabbuna, rabbigeen baa soo dega buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Suubanaha yidhi yanzilu rabbuna yidhi, Rabbigeen baa soo dega buy. Ya qaabka iyo kayfiyada Allahu aclam. Waxaanu u sugaynaa sifadaa siduu nabigu alayhi salatu slam ugu dhawaaqay baan ugu dhawaaqaynaa, si u daayana waa u daynayna, halkaa u dhaafi mayno. Qaabka iyo kayfiyada ay tahay Allahu aclam, Ilahay baa garanaya. Ma u diideyno, mana ku shabahayno nuzuulkiisa nuzuul almakhluuqiin, sida makhluuqu usoo dego buu usoo degaa ma lihin, oo jaranjar uga soo degaa meel sare buu uga soo degaa ma lihin. Laakiin waxaanu leenahay sifatu nuzuul baa u sugan Ilaahay subxaana wa tacala, aanan kayfiyadeeda garanayn. Waaya, waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidkan raddi ku yahay nimanka jahmiyada iyo muctasilada iyo ashaacirada diidaya sifatu nuzuul. Ya qola waxay yidhahdeen waa xadiid aaxaadoo lama qaadanayo, qolana waxay yidhaahdeen waa sugeen, laakiin waxay yidhahdeen waa la awilayay oo yanzilu rabbuna mudaaf baa loo soo qadarayaa, amru rabbina baa la oranaya, amarka rabbigeen baa soo degayey. Qaar waxay yidhahdeen naxariistiisii baa soo degeysay, qaar waxay yidhahdeen malag malaa'igtiisa ka midaa soo degayey. Kulligood waxaa lagu jawaabaya qolyaha saa wax u ta'wiiliyey, horta alaslu cadam alxadfi, asalku waa inaan hadalka wax ka maqnayn, hadalku saa kaamil ku yahay baa asala. Waa marka labaadee xadiidka man yadcuunii yaa baryaya, man yas'alunii yaa wax weydiisanaya, man yastakfirunii, ma toosnaanayso hadalkaas cidaan Allah ahayn inay tiraahdo. Suurtagalka ma aha cidaan Allah subxaanahu watacaala aan ahayn, sababtoo ah malag ma oranayo yaa ibaryaya wax siiyaa, yaa wax weydiisanaya, yaa dambi dhaafi rabo aan u dhaafaa. Naxariisna ma oranayso, amarna ma oranayo. Soo gudub. Waxaa kale oo kutusahayaa waxa la yidhaahdo inaan loo jeedin naxariis iyo amar ku qaydidda lagu qayday xiina yabqa thulutha leyl alaakhir. Dee xilligaa keliya naxariistu ma soo degtay amarka Ilaahay, amarka Ilahay naxariistu xilli kasta way soo degtaa. Waxaasoo dhani waxay burinaysaa xadafka ay sheegteen bay burinaysaa. Xadiidku marka sidiisi in loo daayo nabigu calayhi salaatu wassalaam dee aan afka loo sixin, ya amru rabbi ay amru rabbina aan laga oran, ya ayaa la rabaa tabtiisa loo daayo. Waaya, waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya ithbaatu hadihi sifati alficliyati alikhtiyaariya, oo nuzuulku wuxuu ka mid yahay min asifaat, min sifaati alafcaal alikhtiyaariya, mashii'ada Ilaahay subxana wa tacaala ku xiran. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya ithbaatu sifati alkalaami lilahi subxaana wa tacaala, man yadcuuni yaquulu man yadcuuni, Ilahay baa oranaya subxana wa tacala man yadcuuni, yaa ibaryaya aan baryada ka aqbalaa, yaa wax weydiisanayaan siiyaa, yaa dambi dhaafi weydiisanayaan u dhaafaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska in laysku booriyo baryada iyo istikfaarta waktigaas, waktiga isaga ah ee aakhir alleyl, habeenka aakhirkiisa ah, saacadaha ugu dambeeya ah, in Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaar la weydiisto. Qur-aankana wax badan ba Alle subxaana wa tacaala ku sheegay, waalmustakfiriina bilasxaar wabilasxaari hum yastakfiruun. Xilligaa marka waa xilligii istikfaarta iyo toobadkeenka wey. Mu'miniintuna rabbigoodu inay u tadarucayaan oo ay weydiisanayaan istikfaar xilliga isaga ay ku dadaalayaan kama aanay zuulin tiilata alquruun. Qaala famin dalika waxaa ka mid ah axaadiidta la rabo inaanu rumayno oo aanu aqbalno qowluhu sala allahu alayhi wasalam, mithlu qowlihi sala allahu alayhi wasalam, yanzilu waa soo degaa rabbunaa rabbigeen tabaaraka wa tacaala kula leylatin habeen kasta ila samaai dunyaa xiina waktigii yabaqaa uu baaqi ahaado thuluthu leyli alaakhiru, habeenka thuludkiisa dambe. Yaquulu wuxuu odhanayaa jala jalaaluhu man yadcuunii, yaa ibaryaya faastajiiba lahu aan ka yeelaa, waman yas'alunii yaa wax weydiisanaya faucطiyahu aan siiyaa, waman yastakfirunii yaa dambi dhaafi weydiisanaya faakfira lahu aan u dhaafaa. Muttafaqu calayhi can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Xadiidu nuzuul xadiid caan ah wey. Wa qowluhu sala allahu alayh wasalam baa ka mid a lallahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi almu'min altaa'ibi min axadikum biraaxilatih alxadiida muttafaqu calayh.
Lallaahu alle ayaa ashaddu daran faraxan xagga farxadda bitowbati cabdihi, addoonkiisa uu ku farxo, almu'mini attaa'ibi ee toobad keenay, min axadikum qofkiin biraaxilatihi, gaadiidkiisa uu ku farxo. Xadiidkani waa xadiid yani mashhuur ah, mashhuur darajada mashhuur, haduusan mutawaatir ba ahaynba, oo axaadi oo saxaabo badan ka sugnaaday. Waa muttafaqun calayhi can Cabdillahi bni Mascuud buu ka sugnaaday, wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu. Muslimna wuxuu kala gaar noqdaa Abu Hureyra iyo Nucmaan ibni Bashiir iyo Bara ibni Caazib, shan saxaabi. Cabdullahi ibni Mascuud iyo Anas ibni Malik waa muttafaqu caleyh. Abu Hureyra iyo Nucmaan ibni Bashiir iyo Albara ibni Caazibna waa maxay? Waa rawaahu Muslim. Sheikhuna waa soo gaabsaday xadiidku, xadiid lafdigiisu inta waa ka dheeryahay, alfaad kala duwan buu kusoo arooray. Nabigu calayhi salaatu wassalaam inuu yiri Alle subxaana watacaala ashaddu farxan, xagga farxadda waa ka daran yahay uu ku farxo addoonkiisu markuu toobad keeno, qofkiin oo ay gaadiidkiisu ka dhumay, hashiisii ama ratigiisii, wa calayha dacaamuhu wa sharaabuhu fii ardin falaa, isagoo dhul cidlaa marayo, lama degaana, hayjad bahgooyaa oo cid iyo ciirsi midna uusan ka helayn, isagoo maraya bay ka fakatay. Wa calayha dacaamuhu wa sharaabuhu, cuntadii baa u saarnaa, cabitaankii baa u saarnaa. Markay ka fakatay oo ay ka luntay ayuu geed iska seexday. Isagoo waa raadiyey, waa raadiyey, waa waayey, geed hoostiibu iska seexday. Markaa ayuu markuu soo toosay, isagoo geeri isu diyaariyey, buu wuxuu arkay hashiisii oo dul taagan, dul taagan. Farxaddii baa marka inta ka badatay wuxuu yidhi: "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk", Ilahu adna addoonkaygii baa tahay, anna rabbigaagii baan ah. Akhta'a min shiddati alfarax, farxaddii ka badatay wuxuu ku hadlay ismaba maqlayaba ya. Marka xadiisku waa xadiiskaas, xadiidku kan Anas baa caana, laakiin wuxuu ka sugnaaday saxaabadan kale ya, oo Cabdullahi ibni Mascuud, Abi Hureyra, Nucmaan ibni Bashiir, Albara ibni Caazib, intaba waa ka sugan yahay. Lallahu ashaddu farxan, nabigu alayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku sugan xadiidkan marka ithbaatu sifati alfaraxi lilahi subxana wa tacala, sifadda farxadda in Ilahay loo sugo subxaana, in loo sugo baa ku sugan. Ilahay in lagu tilmaami karo farxad, Alla waa farxa la oran karo, waayo nabiga alayhi salatu wasalaam baa ku tilmaamay sifatu lfarax. Soo ma aragti? Waana sifatun ficliyatun haabitatun lilahi subxaana wa tacaala, tatacallaqu bimashii'atihi wa tadullu calaa raxmatihi, naxariistiisa ayay ku tusaysa. Ahlu ta'wiilku haddee ayagu iyo ahlu tactiilku kalcaada waa awilayaan, oo farxadoo kale iraadat athawaab iyo wax lamida ayay ku awilayaan. Ilahay waa abaalinaya ama inuu abaaliyu doonaya ayay ku fasirayaan. Salaf uma haystaan, lafdiga daahirkii oo xaqiiqadiisa laga leexiye weeye, wax daliila ku tusayana ma ilaha. Waa qardajeexoodii ay caanka ku ahaayeen, qardajeexooda ay caanka ku ahaayeen. Wa qowluhu sala allahu alayhi wasalam baa ka mida: lilah lallahu lallahu alle ayaa ashaddu daran, yani laamulibtida hore laga geli, lilaahi maaha, laamuljar maaha, waa laamulibtida. Ashaddu daran faraxan xagga farxadda. Allahuna waa ashaduna waa khabarkii, faraxanna waa tamyiiz. Bitowbati cabdihi uu ku farxo almu'mini attaa'ibi min axadikum qofkiin biraaxilatihi ku farxay gaadiidkiisa hashiisa. Xadiidka waxaa kaloo laga qaadanaya fadlu towbati, oo Alla subxana wa tacaala inuu toobadda ku farxayo, inuu markuu qofku toobad keeno rabbiga u noqdo markasta ayaa la rabaa. Muttafaqun caleyh. Wa qowluhu yadxaku allaahu, alla wuxuu ku qoslay ilaa rajulayni laba nin, yaqtulu axaduhuma alaakhar, yaqtulu uu dilaya axaduhumaa midkood alaakhara midka kale, kilaahumaa labadooduba yadkhulu ljannata jannadu gelaya. Muttafaqun caleyh, muttafaqun caleyh. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Xadiidkan isagaahi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, day waa xadiid wada nadiif ah, yani Bukhaariyo Muslim ku day Sheekhu ka soo guray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku qoslay laba nin, midkood baa midka kala dilay, jannaday gelay labadaba. See wey? Mid muslina oo mujaahida oo gaala la jihaadaya gaal baa dilay, waa shahiiday dee mu'minkaasi, jannadu aaday. Gaalkii baa Ilaahay toobadiisa aqbalaya, waa soo islaama, mu'min buu noqda, waa jihaada, isna waa shahiiday. Labadooda xaggee isugu tageen? Jannada. Iyagoo is haystay Rabbiga hor tageen. Ya marka jannada ayay isugu tageen. Ihbaatu sifati الضaxiki lilahi subxaanahu watacaala wa anahu sifatu ficliyat haabitaة lilahi subxaanahu watacaala taliiqu bijalaalihi laa nacrifu kayfiyataha wa kunhaha. Waa sifa ficliya haabita lilah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam yadxaku rabbuna, yadxaku allahu ilaa rajulayn, siduu yiri nabigu alayhi salatu salam baan u daynayna, ma ku afcelinayno, mana dafirayno. Weli allahood alla yahay, meeshaasaan joogaya uu yiri, soo maaha nabigu alayhi salatu salaam uu yiri. Yani dad baa waxaa rabaa inuu yidhahdo waxaad ku naar gelaysaa lafdiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaad leexisidna waa ku janno gelaysa. Saa darteed baa qaarkood waxay yidhaahdeen, ashaacirada qaar ka mida waxay yidhahdeen dhawaahiru nusuusi kufrun, nusuusta daahirkay korkeeda haddaad qaadatid oodan hoosta wax kala aadan awilan, korka haddaad ku socotid waa gaaloobaysaa bay yidhahdeen. Annaguna waxaan leenahay dhawaahiru nusuusi iimaan, waayo maxaa lagu dawaahirta nusuusta waa iimaan, iimaan weeye, jannadaa lagu gelaya. Waayo dee daahirka naska waa wixii nalaku hanuuninayey, mana la habaabinayn. Nabigu alayhi salatu salaam nama habaabinayn. Wallahu subxaanahu watacaala dee waa qur-aanka noola ku soo dejiyey inaan ku hanuunino. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Hanuun waana shifaa, waa maraada qulubta looga caafimaado. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa, qur-aankaan soo dejina shifaa minta ku jidha waa min bayaaniya wey, min alqur'aan ay alqur'aan aan soo dejinayna. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa, marka waa shifaa iyo caafimaad wey. Waxaa kaloo laga qaadanaya fadliga jihaadka, waxaa kaloo laga qaadanaya fadliga shahaadada iyo inay tahay mid aad u weyn. Wa qowluhu yadxaku allahu, alla waa u qoslaa, ilaa rajulayni yaqtulu u dilaya axaduhuma alaakhara, kilaahuma midkood, kilaahuma labadoodaba yadkhulu ljanata, jannadu gelaya, muttafaqun caleyh. Wa qowluhu baa ka mid ah, wa min dalik dee awal mithlu buu u idaafeeyaan filaya ila jarana xadiidiga, wamin dalik famin dalika mithlu qowlihi sala allahu aleyh wasalam, wa qowlihi markaa lala dhaco, ama wakadalika qowluhu loo soo qadaro khabar mubtadiisa xadfan yahay. Wa qowluhu, wa qowlihi ay wa mithlu qowlihi cajiba wuu la yaabay rabbunaa rabbigeen min qanuuti cibaadihi addoomihiisa quusashada ay quusteen. Wa qurba khayrihi iyo khayrkiisa u soo dhowaanshihiisa uu dhow yahay. Yandur wuu eegaya ilaykum xaggiina aziliina idinkoo dhibaataysan, shiddat lbu'si weeye azilku, qaniitiina quustay naxariistii. Fayadalu wuxuu guda gelaya yadxaku inuu qoslayo ahaanaya, yaclamu wuxuu og yahay ana farajakum farajkiina qariibun inuu dhow yahay. Xadiithun xasan. Xadiidkani ma sugnaan, xadiidkani ma sugnaan, laakiin sifatu lcajab sideeda u suganta, adilo kale ayay kutusaysaa, adilo kale ayay kutusaysaa, mithla qowlihi tacaala bal cajibta wayaskharuun, bal cajibtu wayaskharuun. Waxaa kaloo la akhriyay bal cajibta wayaskharuun, bal cajibtu wayaskharuun. Nacam, bal cajibta wayaskharuun waa sidaan akhrino xafsaha, laakiin bal cajibtu wayaskharuun garo kale wey. Wa qowluhu cajiba rabbunaa, rabbigeen wuxuu la yaabay min qanuuti cibaadihi addoomihiisa quusashadooda, wa qurbi khayrihi iyo khayrkiisa soo dhowaanshihiisa. Yanduru ilaykum wuxuu eegayaa aziliina idinkoo abaaroobay, qaniitiina quustay. Fayadalu wuxuu ahaanaya yadxaku in mid ku qoslaya, yaclamu wuxuu ogyahay ana farajakum farajkiinu qariibun inuu dhow yahay. Xadiidun xasan. Marka sifatu daxik iyo sifatu lcajab baa laga qaadan lahaa hadduu xadiidku saxiix ay sugnaan lahaa, laakiin labada sifaba waa laba sifo maxay adilo gaara iskale weeye oo sugan.
Walazalu aldayqu washidda. Wa qowluhu ama wa qowlihi sala allahu alayh wasalam, wamithla qowlihi: laa tazaalu jahannamu yulqaa fiiha wahiya taqulu hal min maziid xataa yadaca rabu lcizati fiiha rijlah. Laa tazaalu ka zuuli mayso jahannamu, naartii jahanname la yidhaahdo, yulqaa fiiha in wax lagu tuurayo ahlu naarki, wahiya taquulu iyadoo odhanaysa hal min masiid, dheeraad ma haystaan, wax ma hareen, xataa yadaca ilaa uu dhigo rabulcizati rabulcizihi fiiha rijlahu, lugtiisa ilaa uu dhigo. Wa fii riwaayatin calayha qadamahu, gomadiis. Fayanzawi waa isku laabmaya bacduhaa barkeeda ilaa bacdin qaarka kale, fataquulu waxaa odhanaysaa qatu qatu, ey xasbu, waa igu filan tahay, way igu filan tahay. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waa muttafaq caleyh, kharajahu albukhaariyu wa muslimu can Anas bni Malikin radia allahu canh. Muttafaqun calayhi, kharajahu albukhaariyu wa muslimu can Anas bni Malikin radia allahu canh. Wa fiihi ithbaatu sifati alrijli walqadam, waa sifataani daatiyataan, laba sifoo daatiya weeye, haabitatan lilahi subxaana wa tacaala. Ahlu bidcuna waa diideen sifadan, waxay yidhi waxaa laga wadaa bay yidhaahdeen makhluuq buu Ilaahay u abuuraya, makhluuq buu Ilaahay u abuuraya. Waa taxriif waxaas nusuustiya la taxriifinaya, daahirkeeda laga taxriifinayo. Bal siduu nabigu calayhi salaatu salaam u yiri baan u odhanayn, suu u sugayna waa u sugayn, suu u daayeyna waa u daynayna, oo selafku ay u daayeen aanay u leexin una taxriifin. Ama jannadu iyadu faadi baa ka soo waa ka soo harayaan iyadana sidoo kale meelo bannaan, goobo maaragtay markii markii muslimiinta iyo dadka ahlu iimaanka ayo galay oo ummadahoo dhan ah ay galaan oo qolo kasta loo nicmeeyo, weliba loo nicmeeyo, loo ballaariyo, nicmada loo badiyo. Kadib wixii soo hara Alla subxana wa tacaala khalqigiisa ka mid ah buu u abuuraya oo ugu nicmayn doona. Ama naarta cidaan mutaysan lama gelinayo. Qolyahan marka khalqi buu Ilaahay u abuuraya ku cadaabaya naarta, maxay mutaysan khalqigaas laiska cadaabaya? Ilaa dadka naarta la gelinayo lagu cadaabaya waa dad adduunka eed kusoo galay. Makhluuq inta layska abuuray layska cadaabahayo Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala ma ka jirto. Wa qowluhu sala allahu alay wasalam: laa tazaalu ka zuuli maysa jahannamu yulqaa fiiha in dadka lagu tuurayo ahlu naarka, wahiya taquulu iyadoo oranaysa hal min masiid, dheeri ma jira, xataa yadaca ilaa uu dhigo rabilcizati fiiha rijlahu, wa fii riwaayatin calayha qadamahu, gomadiisa, fayanzawi wuu isku soo dumi bacduhaa barkeeda ilaa bacdin barka kale, fataquulu waxay odhanaysaa qatu qatu, waa igu filan tahay. Muttafaqun caleyh. Wa qowlihi ay wa mithlu qowlihi yaquulu tacaala, alla wuxuu leeyahay: yaa Aadamu, Aadamow, fayaquulu wuxuu odhanayaa labayka wasacdayk, yani ajiibidaada baan waa ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba. Fayunaada wuxuu u dhawaaqay alla bisawtin: ina Allaha yaamuruka, alla wuxuu ku farayaa an tukhrija inaad ka soo saartay min duriyatika, duriyadaada, bacthan bacthi qaar loo diro ila naari, naarta. Muttafaqun caleyh. Alla subxana wa tacaala wuxuu odhanayaa Aadam ta uu dhawaaqo qiyaamaha: Aadanow, waa nebi Aadam, duriyadaada ahlu naarkii soo soc. Markaasuu odhanaya Allow intee? Waxaa la odhanayaa kunkiiba waxaad ka soo saaraysaa 999, yani kunkii hal baa ka badbaaday. Xadiidkan marka sheikhu muxuu sifada laga qaadanaya waa maxay? Ithbaatu sifati asawt fayunaadaa bisawt, wa sifat alqowl, alla subxana wa tacala inu alla subxana wa tacala kalaam loo sugayo wa qowl. Wa qowluhu yaquulu tacaala: ya Aadamu, fayaqulu labayka wasacdayka, fayunaadaa bisawtin ina Allaha yaamuruka, alla wuxuu ku amraya an tukhrija min duriyatika bacthan ila annaar. Muttafaqun caleyh. Wa qowluhu maa minkum min axadin, maa minkum idinka idinka mid maaha, min axadin axadun qof idinka mid maaha, ilaa wasayukalimuhu rabbuh, rabbigii baa la hadli doona, laysa maaha baynahu dhexdiisa iyo wa baynahu tarjumaan, isagii Rabbiga isagoon tarjumaan u dhexayn. Xadiidkii hore horta muttafaqu caleyhiga ahaa Abu Saciid, muttafaqun caleyhi can Abi Saciid weeye, wa rawaahu Albukhaariyu can Abi Hureyra. Ama xadiidkani isaguna waa muttafaqun calayhi can Cadiy bni Xaatimin radia allahu canhu wa ardaa.
Maa minkum min axadin, qof idinka idinka mida ma jiro, ilaa wasayukalimuhu rabbuhu, Rabbiga baa la hadli doona, laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, isagoon wax tarjumaana udhexeeya aanay jirin. Marka waa ithbaatu sifati alkalaami lilahi subxana wa tacala. Sifaatkaani sifatu lkalaamna waxay inagu soo hormartay aayadihii ayay inagu soo hormartay aanu horay usoo marnay. Madhabka ahlisunnati waljamaacana waa soo cadaynay inay u sugayaan alla subxaana wa tacaala sifat alkalaam, wa anaha min sifaati aldaati walafcaal, taabicatu limashii'ati illahi wa xikmatihi, wa anahu qaala wayaquulu wanaada wayunaadi wayunaaji, intaba waa ay u sugnaatay alla subxaana wa tacaala, wa ana hada bixarfin wa sawt. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.